Habagidir ninkaas seecalina adduunka waa la dhaafinaa, ma ahe qabrigiisaa la qodaa, xataa lagu cadaabaa, ma fahanteen? Marka wax alla waxa haysaan soo daaya, noloshaan ku gubaynaaba isagii ciddooda macalaa hooyadiisii kuli guriga inaan ku gubnaan diyaar u nahay.
Idinkoo ah?
Annagoo qudubkii ah oo sheekhaasha kulli ah oonan waxba maqanayn. Habagidirna meel alla meesha joogaanna cadaab inaan madaxa ka wada goyn annagaa diyaar u ah. Naagana ma rabna, raggoodaan rabnaa, raggooda inaan nag ka dhignaan diyaar u nahay annaga. Naaga Habagidir oo saddex haween oo qayilayaan oo tubaakada cabayo, wax ay noo sheegeen malaha, kitaabna ma galaane. Waxa haysaan soo daaya, macalaa mu'adinkiina soo wata, xijaabadan nagu dhammaadana hal hal iyo bar waanaan iga bedelaya, ii imaada kacdaan joogaaye sandheeraan la dhahay iga barta dadka.
Maya.
Maya, aniga waxaan u sheegayaa naagaha Habagidir, anaga naag ma rabna niyow.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii ahaa Sayid Cali ahaa, dheerqabaha ahaa, xaaladihii ugu dambeeyey, wixii kasoo kordhay, meeshuu xaal marayo, labada beelood oo labada Sayid Cali beeshiisii iyo Luul, Allah u naxariistay, beeshoodii waxa dhex marayo iyo hadda xaaladii u dambeysay ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii share garee, asxaabtaadana la wadaag, ilana dhammayso. Ninkii Sayid Cali ah horta waxaan ognahay in beeshii in maxkamaddii ay xukuntay oo hadda beeshiisii meel dambo oo la aado aysa lahayn ay waayeen. Maxaa yeelay horaan rajo unbay qabeen, way orday samaynayeen, isku day ay samaynayeen, garab orday samaynayeen. Waxay rabeen ninkan arxanlaawaha ah oo gabadha masaakiinta ahayd oo uurka u lahayd oo ubadkiisa siday dubtay sidii qaloonkii, inay cadaalad intay cadaalad darro sameeyaan, cadaaladda ka fakiyaan oo maxkamadaha iyo indhaha ummadda ka qariyaan ayay rabeen. Laakiin taas wax kasta waxaa ka weyn qadarta Ilaahay iyo cadaalad Ilaahay ka weyn. Cadaaladdana Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Ninkan marka maalintii ugu dambeysay oo maxkamaddii ay xukuntay oo dil toogasho ay ku xukuntay, yaa familkiisa iyo reerkiisa ayaa waxay qaateen inay si kastoy ahaato ninkan inaan la dilin, uu bannaankiisa sii joogo, layrtana uu bannaanka mar kale ku qaato, adduunka ku noolaado. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maanta horta qabyaalad hadday wax tarayso ama anuu walaalkay hadday wax tarayso, dad badan ayaa wax ku qabsan lahaa. Ninka dilay xaaskiisa adduunka ugu jeclaa oo cunuga u waday oo ubadkiisa adduunka ugu jeclaana, maanta ninkii uurka ugu siday dilay ninkaas. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninkaas berri ka maalin gabar kale Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Adiga naftaada ma ku aamini kartaa? Nin cunugiisi dilay adiga muxuu kaa fiirsanaya? Dadka horta u doodayo Sayid Cali ama ninkaas rabo inay cadaaladda ka fakiyaan, ninkay ka fakin rabaan horta waa nin noocaasa. Nin ma ahan nin tunka lagu qaadan karo ama dusha loo ridan karo. Ma hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, aba Soomaaliyeeda dhalay, laakiin dad fiicana dhalay. Laakiin isaga waxaa waa nin arxanlaawo ah oo jir oon diirnaxaynin oo aada la yaabay sida uu falka u geystay. Falka wuxuu noqday kiiskii adduunka ugu kululaa uguna darnaa, Soomaalida dhexdeena ay ku wareertay, ilaa hadda ay ku wareersan tahay. Maxkamadii hataa loo geeyey qirteen kiiskan, waxay dhaheen arxanlaawahan saan kiiskiisa dad soo dila waan aragnay, dad wax soo dhacay waan aragnay, laakiin wuxuu noqday kiiska lagu xasuusan doono ama Soomaaliya lagu ugu darnaa oo ugu adkaa uu nin geysto ayuu noqday kiiska Sayid Cali. Laakiin waxaa kasii daran ragga u doodayo oo rabo inay cadaaladda ka fakiyaan ninkan. Toobigii inkusii dheeraynin, Sayid Cali marka ehelkiis waxay go'aansadeen inuu ninkan uusan tiirka hortegin, xoog iyo xeelad wax lagu bixiyo. Maalintii saa loo fadh oo ninka xukunka loogu riday, waa lasoo yaacay. Sheekh Cabdicasiis ayaa ridiisa lasoo garaacay. Waxaa yihi, "Sheekh Cabdicasiisow, maanta wax Ilaahay uuntay oo naga kaa reebaya ma lahan. Maanta waxaa talada horaan ayayna seegtay, laakiin maanta ay gacantaada ku jirtaa." Waxay dhahay, "Sheekh Cabdicasiisow, mag iyo lacag wax alla waxaa rabta sheego, maanta wiilkaanaga uu noo badbaadi sidii si uusan tiirka u hortegin. Wax kasta waxaa rabta sheegay, xitaa laba jabaarteed waxaan laba jabaarkeedaan ku siinaynaa, maanta gacantaadaan ku jirnaa, ogow wiilkaas tiirka nooga badbaadi." Sheekh Cabdicasiis marka wuu hadlay, wuuna garacshaday. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, kiiska horta wuu soo dhacay.
Wayna dhama, waana lasoo dhameeyey. Gabadheedani wuxuu yidhi way dhimatay oo waan ogahay ma soo noolaanayso, Ilaah u naxariisto. Laakiin waxa uu yidhi aan qaadan waayey oon ka seexan waayey oon hari habeen isweydiiyaa, waxaa iga daran buu yidhi ninkan dembiguu geystay. Banu aadam dembi waa geystaa oo markasta hari habeenaa laisdilaa, laakiin wuxuu yidhi dhibaatada aan kasoo waaqsan la'ahay, xitaa mar kasta oon keligay ahay ama bannaanka aan u baxo qalbigay kusoo dhacayso, ama markii gabadhayda aan soo xasuusto qalbigay kusoo dhacayso, ilaan waalid wax dhalay waaye. Oo haddana haddii hataa dhacdada uu ka maqnaan lahaa ama meel kale uu ka maqnaan lahaa, wax weyn ay u ahaan lahayd. Wuu la joogay, sida loo dubtuu arkaayey, dhibaatada loo geysto arkaayey, jees jees ku dhacay uu arkaayey, isbitaalka intay ku jirtay oo meydkeeda wuu kor taagnaa intaasoo bilood, intaasoo habeenay ugu jirtay. Aniga wuxuu yidhi marka waxaas dhan waxaa iga sii daran buu yidhi hadalkii aad igu dhufateen ama baraha bulshada aad iisoo mariseen ama aad dadka hortiis aad ka sheegaysa intaad soo social media soo gashaan, wax kasta taasaan ilaawi ilahay buu yidhi. Ruux la dil waa la arki jiray, ruux ruux ka dhinta waa la arki jiray, laakiin waxaan qaadan waayey ayuu yidhi Sheekh Cabdicasiis inta gabadheedii la dubtay sida qaloonkii, haddana in la yidhaaho habeen maalin kasta baraha bulshada inta liisoo fadhiiso ama social media liisoo galo ama Facebook live laga soo galo, annakoo ree hebel ah gabadhaanadii, annakoo ree hebel ah wiilkaanaga see loogu dili karaa gabar laangaab ee oo ree hebel ah see loogu dili karaa? Taas ayaa wuxuu yidhi aniga yaa wuxuu yidhi ilaa hadda maskaxdaysa soo xasuustaa, xitaa wuxuu yidhi uur ku taalla ayay igu noqoto yidhi suu asaga sheegay. Bal fiir, adiga maada qaadan lahayn, anna maana qaadan lahayn, waa sax. Aniga hataa waa taageersana ninkii ruux kaa dilay oo dhibaato kuu geystay, dhibaatada maalin kasta ayay dhacdaa, waan laiska xaalmariyaa, wax kastoo dhaca waa laga heshiiyaa. Laakiin sheekha wuxuu ku nuuxnuuxsaday, aniga wuxuu yidhi wax alla waxa iiga daran oo mar kasta aan ilaawi la'ahay hadalkii aad social media iisoo mariseen ama fariimihii meesha aad kasoo dirayseen. Taas ayaa wuxuu yidhi madaxayga ka weynaatay, ilaa haddana meel alle meelaan u qaadalaasanahay, cid xataa iga daaweysa waan lasanay yidhi, anoo gabadhaydii meyd ah oo la gubay oo dhibaatada ku dhacday oon wada ognahay, haddana inta social raggi dilay iisoo fadhiistaan ay dhahaan annakoo laandheere ah gabadhaada laangaabka wiilkana looma dilay. Taas ayuu wuxuu yidhi meel aan u qaada lahay. Saas awgeed wuxuu yidhi maanta waxaan ku bogsan karo ama gabadhayda aan ku ilaawi karo, maadaama ay dhimatay ama silicii loo gubay ama hadalkiini dhegxumada aad iisoo aan ku aamini aan ku ilaawi karo ayaa waxay tahay uu yidhi inaad maanta tiirka la ii geysaan Sayid Cali oon kadib saas unbaa wuxuu yidhi waxa i hayo iyo shucaaca igu furan markaas unbay iga bixi kartaa wuu yidhi. Adkaatay marka, way fogaatay xaaladda, way fogaatay meesha aan intii aan garan jirna way dhaaftay bahasha, si aan caadiyan bay u dhaaftay. Maxaa yeelay dilka waa dhacaa, hadhi habeena laisdilaa, wuuna soo jiri jiray, waa sunnada banu aadmiga. Laakiin waxa dhibaatada keenay ayaa waxay tahay jeesjeeska ayaa daran. Waranka waxaa li ninkii hal mar shug kugu siiyo, iyo haddii shug lagu siiyo lagugu daayo si caadi ahaanaysa, laakiin shug ninkii kugu siiyo oo kugu gilgilo ayaa adduunka ugu daran baa layidhi. Sheekh Cabdicasiis marka waxaad moodaa qoyska Sayid Cali intay waran shug ku siiyeen oy gabadhiisa ka dileen inay ku gilgileen. Hadda marka maanta dhibaatada marka meesha way kasii fogaatay. Sheekh Cabdicasiis marka bataata muxuu yidhi waxa i deeqo ninkaas in tiirka la ii geeyo, wax kale magaad sheegi malaayiin doolar haddaa ii keentaan, wuxuu yidhi haddaa ma rabo, iimana dhamayso. Sidoo kale waxaan kiiska ka maqnayn gabadha wiilka ciyaalkay u dhashay Luul Sheekh Cabdicasiis, odaygii sodogeeda ahaa ama ciyaalka awowgooda ahaa ee beesha kale u dhashay, beesha Xawaadle. Odaygaas ayaa wuxuu rabaa si kastoo hataba in isagana meeshan xal laga raadiyo oo mag loo qaado. Daraad waxaan arkayna soo qaylinayo oo dhahayo ani ciyaalkaygii nin hooyadood buu dilay, ninna xaqoodii dhiigoodii buu luminaya, aniga taas ma ogeli, hantidii ka lumin taas ma ogeli, ima qabato ciyaalka aabo awogood anaa maadaama aabahoodu dhintay, wax Ilaahay unta aan yeeli mal isagoo banaanku cala aan arkayna. Marar kalena waxaan arkayna isagoo maxkamadda eedan u jeedinayo, uu leeyahay ani maxkamaddii hataa inay waraaqahayda qabato waa diiday, dhibaataa lii geystay, cadaaladaan u baahana. Odaygaas asna wuxuu la jiraa beesha reer Sid Cali ula jiraa, dadka karkarinayo in magta la qaato ayuu ka mid yahay. Laakiin si kastoo hataba Sheekh Cabdicasiis waa diiday, mag waa diiday. Waxaa laisku ballansan marka beesha Sid Calina waxay tiri kor i hoos waxaan u fulnaba wiilkaana inaan maxkamadda inaan ka badbaadino dilka ayaan shardi ku galnay dheheen. Taas ayaa laisku ballansaday. Marka haddi kadib xaalad weji ay kale ay yeelatay. Kolley muuqaalkii aan fastiin soo daayin waa daawateen. Xaaladda marka meel culus ay maraysaa. Maqaayadda marka hala soo shida insha Allah. Annaka waxaan leenahay gabadhaas walaasheena Luul Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad heshan baa meeshaan u fadhinaa. Wax kasta cadaalad ayaana deeqdo.
Cadaalad ayaa noo muhiim ah. Cid kasta oo laga gardaran yahay ayaan annaka la jirnaa. Cadaalad waa shay muhiim ah. Gabadhaas aan usoo ducayn walaasheenna inuu Ilaahay cadaaladeeda siiyo, maadaama marxuumad ay tahay, cadaalad inay hesho insha Allah. Marka kiiskan waxaan filayaa inaad ka dheragteen kiiskii oo u adkaanay inuu noqday. Wixii kasoo kordho ama xoog ah ama meeshan kusoo kordho waa idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.